Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, qof walba meeshuu joogo waxay u tahay ku salaamay subax, galab, duhur, casar. Annaga waxay noo tahay subax, maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa cabitaan. Cabitaanka waxyaabaha aan ka sameeyey videoga si fiican u fiiri, waad arki doontaa. Cabitaankan nafaqo waaye, insha Allah. Haddaa iscataynaysid iyo haddaa iscayilinaysidba. Walaalahayga quruxda badan, subscribe-ka, share-ka, like-ta ii sameeyey kulligii waa mahadsantihiin. Walaalihii hore iila sii jooga, idinkan waxaa idin leeyahay family-ka ka mid tihiin. Walaalaha soo socdana waxaan leeyahay soo dhawaada, minanka minankiini, gabadha gabadhiina, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Roog cas aa laidin dhiga ama roog cagaaran kaa rabtiin. Welcome to my channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan fiirinaynaa cabitaankeena siduu noqday. Cabitaankeena waa cunto dhammaystiran, qado, quraac, casho, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Ka faa-iideysta walaalahayga. Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, maanta waxaa noo sameyn rabaa cabitaan nafaqa leh ama fitamiin leh. Inta waxaan ku haystaa chia seed, intan waxaan ku haystaa flaxseed. Waxan waa apple ama tufaax. Inta waxaan ku haystaa avocado aan kasoo bixiyey barafka, avocadadaas oo barafka aan kasoo bixiyey. Inta waxaan ku haystaa xabad moos ah. Intan waxaan ku haystaa barbarooni. Barbaroonigaan hal jabaan ka rabaa, saddexda qeyb qeybaa rabaa, insha Allah. Waa chia seed, apple, flaxseed, barbarooni, avocado iyo timir. Waxaa kaloon ku darsan doonaa mooska, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa halka xabo mooska ah. Intaan markaan isku darno, intan waxaan ku haysanaa filfisha cad, filfil cada haysanaa. Inta waxaan ku haystaa loos haystaa, looskan aan ku dari doonaa isagana hal qaado, insha Allah. Intan waxaan ku haystaa qorfaha shiidan aan ku haystaa, qorfaha shiidan aan ku dari doonaa, insha Allah. Walaalahay quruxda badan, ka faa-iideysasho wacan. Haddaa iscaateynaysid, haddaa iscayilinaysid, kulli wuu ku anfaca cabitaankan. Hadda waxaan kusoo shubaa caanihi soo qandiciyey. Waxaan usoo qandiciyey afukaadhada ice ah. Haddaa rabtid in ay soo qabood ku qasan kartaa. Meeshaas waa afukaadhadii caanihii. Waxaan ku daray timirtii, barbaroonigii, waxaana waxaa waaye applekii iyo mooskii. Chia seedkii, flaxseedkana waan ku daray, insha Allah. Chia seedkii, flaxseedka hadaarta waa badsan kartaa, hadaartana waa iska yareyn kartaa. Hadaarta chia seedka basaa ku darsan kartaa, hadaartidna flaxseedka basaa ku dari kartaa. Waxaa kaloon ku daraa hashaas qaado oo looska shiidan. Hadaartana looska caadiga ku darsan kartaa. Waxaan ku darsanaynaa filfisha cad. Hadba adi kulaalka intaa rabtaa ku darsan kartaa, waa ku yareyn kartaa, waa ka badin kartaa, insha Allah. Waxaa kaloon ku darsanaynaa qorfaheena. Intaa adiga rabtida ku dari kartaa. Wax biyo cabitaankan laguma daraayo, caanaha basaa lagu soo shiidaa. Ka faa-iideysasho wacan, walaalahayga quruxda badan. Cabitaankeena waa kanaa, markaan soo shiidnay saasuu noqday. Hadda adeega jeclaan xoogaa biyo waxaa ku dari kartaa caano, biyo ma aha, caano ku dar. Haddaa rabta xitaa biyo waa ku darsan kartaa. Haddaa rabta inaad iscaateyso, biyo ku darso, insha Allah.
Cabitaankeeni wakaa, saasuu noogu soo dhammaaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.